Agaasimaha waaxda dhaqan celinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Elyaas Ali Nuur oo maalmooganba hoolo sheegay uusan roogin degmada Taxudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waliba maalinimadii geekayti kulan ishug waraysi ee uusan la qaadaday waxaana kumadda dhalinyarada isku dhiibeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan ayaa waliba ha ku qiib gala gudoomiyaha oo hadal iyo waliba uusan sheegay inuusan eedanka faraxsan yahay inuusan maalinimadii geekayti kulankan uusan kula qiib gala dadka isku dhiibi maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waliba dhinikiija uusan mahadnagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibana ku sii codsaday dadaaladii aada biyahayta badbaadinta dadkan.
In muddada nimankan may ka sugnaayeen magaala madaxda gobolka Bakool Xudura ka sugnaayeen. Runtii dad kukooyo nimankii nabadiidka hejo kukooyahayen dad in shaqa abuurna lansuubiyo dhaqan celina lakasuubiyo aan baahanayen. Bini aadamka hooba meeloo kala roogo mabda oo kala qaba mabdi ko kuduwan hooba kooy wal badan an sheego aan baahanyin. Adiiba agaasimaajo agaasimihii lan baahnayo Ilyaasa la ere halkan in wal lan qobada aan baahano. Kolley walaahi faahfaahin ee barnaamijkan ka saabsan usii tiimsheenin wada may ku socdaan wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku socdaan. Wafdiga hata socdaan usii hogaamiyo usiin wasaaradda amniga ku tirsan qaybtaa taana siin sheegay nin qaabilsan yahay.
Agaasimaha DDR Elyaas Cali Nuur iyo waliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusu ka amaanay dadaalka iyo ka biyahayta badbaadinta dadkan waxaana haas ku dhiibeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Subxaana wa tacaala karhal nagad intii hadalkaas ka qanaca doontaan ya Ilaahay subxaana wa tacaala ku rajeeye. Wali xaqiiqe ee ojar oo dhab ee siin sheegaya eedan jeela ee dad dhibtoodii etin markiisin belikan isin kooyteen may leeraa is hay'ado badan a siin kooyen, dad badan a siin kooyen, dad badan a may leeraa is siin weeren, dad badan a siin weeren markii isin kooyteen oo may leeraa is niseenina walna unku suurta galan wali lisinka weeri. Marka noogten lankii dabka gubada dambesna daba taawiya leeray markan isin noogtena may leeraa is dhibaato badan a dhiiday. Saas daraadiye dadkii may banagdeen dad oo isku caajiseenoo weeritaanka bahanu inin dhiga nugulayne may leeraa is sidii iyo kakooya mase ka ajiibaan xoogoo adagta. Marka tan may barajeey inti ku duwanaado doonto taasi weeritaankii todoba jeer lijeer oo kale inti lasiin weeriya la in sheegi, laakiin insha Allah may rajeey inti ku duwanaado doonto. Kow, xaqiiqada oo dhabta ee siin sheego fade kubaadana go'aankiisin isku leh. Annamay ba nagadayhe agaasimaha dhaqan celinta hubka dhigista maleeshiyaadka Koonfur Galbeeda nagaday muddo hadda mayba ahaa 5 bilood oo kaliya ahaa. May leeraayus 5 bilood, shantaas bilood walbadangaa isbedeli, santari la dhisi, walbadangaa nin suurta gali. May faday walay Baydhabo Koonfur Galbeed walay ka suurta gali antana ka suurta galana fade, Xudurna ka suurta galana fade, sele ka suurta geliye waddadii oo markii Baydhabo la roogi santarka ka suurta gali la maray iyo Xudurna la marsii fade. Xudur ani ka dhalday ha ku jeedo haduuntee ka duugan buulumajinga ka dhalday an oo bisin kasaasan Xudur. Markan mayba faday anna walay Baydhabo ka suurta galan inta la ka suurta geliyo fadahay isigna iila qaada tanga fade ha ii dhawaay tanga siinku fade gheerada iyo hadafka ana aaminsan mase ana ii jarta iila qaada tanga fade. Marka walaalayaalow, barnaamijkaasa siinka kooy barnaamijkaas oo marka aan mas-uulinka waalay wasaaradda amniga hooseedow yamayba faday barnaamijkaas oo dhaqan celinta e dad badan ku faa'iidaysidi. Intii ana kooy 126 qof ya qalin jibiidi, 126 qof markii qalin jibiidi isbuucii haddi laha dhaafay hoobisin aragteen baraha bulshadiisin ka aragteen i TV-ga hadiisin ka daawateen ma oshii 50 gabdhoodna haddana geerada qalin jibiyeen. 11 qof ka darsanti, 61 qof ya isbuucii haddi laha dhaafay qalin jibiyeen, 50na balaan e, 11 qofna migil e. Bilowga inka horeytaana kooyayna 126 qofa qalin jibiydi, dad badan ku faa'iidaysidi. May faday reer Xudur yoona ku faa'iidaystaan barnaamijkaas.
Maxamed Yacquub Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.